Galmudug ayaa dooranaysa madaxweynihii saddexaad tan iyo markii la dhisay maamul ay ku midaysan yihiin gobolada Galgaduud iyo Mudug sanadkii 2015. Waa baratan adag, waxaana uu loolankiisu furo u yahay doorashada weyn ee horaanta 2021 ka dhici doonta Soomaaliya. Dhowr siyaasi ayaa ilaa iyo hadda ku dhawaaqay damacooda, kuwo kale ayaana sidoo kale laga yaabaa inay musharaxnimadooda shaaciyaan maalmaha soo aadan. Shakhsiyaadka ilaa iyo hadda is-sharaxay waa kuwa ugu cadcad ee laga yaabo inuu midkood noqdo madaxweynaha 4ta sane ee soo socota ee Galmudug. Waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa iyo Kamaal Daahir Guutaale. Waa saddex nin oo reer Cadaada ah. Warbixintan waxaan ku eegaynaa fursadaha uu mid walba u haysto inuu noqdo madaxweynaha Galmudug iyo culayska uu wajahaya mid walba. Qofka koowaad ee sheekadan waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa lagu xamanayaa inuu yahay musharax ay gadaal ka taagan tahay Villa Soomaaliya, balse weli wax caddayna looma hayo marka laga reebo inay garbihiisa taagan yihiin xildhibaanada taageersan dowladda federaalka ah. Qoorqoor oo ah ganacsade, oday dhaqameed, maareeyo ku-xigeenkii hore ee dekedda Muqdisho iyo xubin ka tirsan golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Kheyre, wuxuu iibinayaa inuu yahay musharaxa qura ee danaha reer Galmudug ka iibin kara federaalka. Waxaa jira fursado ay hadal hayaan dadka ka soo jeeda Galmudug oo xoojinaya musharax Qoorqoor, waxaana ka mid ah in dadka go'aamiya kuraasta magaalooyinka Caabudwaaq, Ceelbuur iyo Xeraale inay garab taagan yihiin isaga, iyagoo aan wax cilaaqaada la lahayn musharaxiinta kale. Magaalooyinkaas iyo kuwa lagu kaba qabiil ahaan ayaa wax ka badan 40 kursi ku leh baarlamaanka Galmudug oo ka kooban 89 xildhibaan. Taasi waa bilaa u fiican isaga, waxaana xusid mudan in kuraasta reer Dhuusamareeb mar walba loo badinayo inay aadi doonaan qofka ay federaalka isfahmi karaan, maadaama ay shacabka caasimaddu khilaaf ka carar yihiin oo ay doonayaan in magaaladoodu shaqayso. Deegaanada kale waa xisaab weli furan, inkastoo shanta kursi ee beesha shanaad ee ku leedahay Galmudug uu xildhibaan Yuusuf Jimcaale meel fagaaraha ka sheegay in la siinayo musharax Qoorqoor, tii oo ay jirto inuu qayb ka ahaa xubnihii u raacay safarkiisii Dhuusamareeb. Dad badani waxay qabaan inuu Qoorqoor yahay musharaxa ilaa iyo hadda ugu fursadda badan Galmudug marka loo eego xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka uu xubinta ka yahay, rabitaanka inta badan beelaha iyo shacabka Galmudug oo sanadkan ay kaga dhegan tahay inay tijaabiyaan madaxweyne la jaanqaadi kara dowladda dhexe si deegaanadaasi ay mashaariic u helaan, rajada laga qabo dhismaha dekedda Hobyo iyo in maamulka Galmudug la gaarsiiyo goobaha ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab sida Xarar Dheere, Ceelbuur iyo Ceeldheer. Caqabadaha uu Qoorqoor wajihi kara waxaa ka mid a in kooxda Ahlu Sunna kuraas badan laga siiyo baarlamaanka Galmudug, kuwaas oo aan ilaa iyo hadda la ogeyn cidda ay doonayaan. Haddii ay gacanta ku dhigaan kuraas ka badan 10, waxay ka mid noqon karaan go'aamiyaasha doorashada. Sidoo kale, hadalhaynta ku aadan in Imaaraadka Carabtu ay dhaqaale ahaan u faragelin doonaan doorashada Galmudug ayaa ah caqabad kale uu la kulmi karo Qoorqoor. Qofka labaad ee sheekadan waa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Waa xubin ka tirsan xisbiga UPD. Odowaa oo ah aqoon-yahan, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaa loo arkaa musharax xoogan. Wuxuu siyaasaddiisa gundhig uga dhigayaa inuu dhisi doono kaabayaasha Galmudug iyo inuu garanayo waxa ay dadka deegaanku rabaan, maadaama uu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha xilligii la dhisayay Galmudug 2015. Xisbiga uu ka tirsan yahay ee UPD waxaa lagu xantaa inuu gacansaar dadban la leeyahay Turkiga, balse rajada laga qabo inuu Turkigu dhaqaalo ku taageero doorasho goboleed waa mid aad u yar. Fursadaha kale uu haysta waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah hogaamiyaha xisbiga UPD, ganacsato deegaanka ah oo qaar ay faa'iide ka sameeyeen dowladdii hore iyo lix ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka ku matala Galmudug. Dhinacyadaas ayaa laga yaabaa inay xiriiro iyo dhaqaalaba ku caawiyaan. Tani waxay ka dhigaysaa musharaxa labaad ee ugu xoogan loolanka Galmudug. Caqabadaha uu wajahaya musharax Odowaa waxaa ka mid a dowladda federaalka ah oo la fahamsan yahay inay wakhti gelinayso in ugu yaraan uu Galmudug ka soo baxo qof ay isfahmi karaan, dowladda Qatar oo Galmudug u aragta aag muhiim u ah qorshaheeda Soomaaliya, shacabka khilaafdiidka ah ee Galmudug, cadaawad laga yaabo inay dadka qaar u qabaan kooxdii uu ka tirsanaa ee talada lagala wareegay, iyo loolanka beelaha Galmudug oo u muuqda inay hal dhinac u bateen. Qofka saddexaad ee warbixintan waa Kamaal Daahir Guutaale. Waa nin dhallinyaro ah oo adeega dowladnimada hoos ka soo bilaabay. Waa agaasimiyihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya iyo guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadajir. Waxaa la sheegaa inuu yahay nin dhallinyaro ah oo saaxiibo iyo xiriiro badan haysta. Xisbigiisa Wadajir waxaa lagu xamanayaa inuu taageero ka helo Imaaraadka Carabta, inkastoo iyagu ay taa beeniyeen. Waxaa loo arkaa musharaxa ugu dhow oo ay isfahmi karaan kooxda Ahlu Sunna oo uu dhowr jeer fursado u abuuray intii uu la shaqaynayay federaalka. Waxaa la aaminsan yahay in haddii ay Imaaraadku faragelinayaan doorashada Galmudug inay Kamaal xaggiisa soo mari karaan. Tani mar waa faa'iido, marna waxay abuuri kartaa cadaawad. Caqabadiisa ugu weyn waa Villa Soomaaliya.
Saddexdaasi musharax ayaa ilaa iyo hadda loo arkaa kuwa ugu cadcad loolanka doorashada madaxtinimada Galmudug. Weli laguma dhawaaqin xilliga ay dhacaysa doorashada madaxtinimada Galmudug.
Golahaagu waa nabad, Hobyo godangarkeed.